Waxaana garanaynin marka maanka iyo caqliga ina siinaya marka maanta inaynu dhahno Lafta Garan oo keliya jaajuusa, Xasanna waa muwaadin wadani oo dalka difaacaya. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga hadlo arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka taagnaa, faragelinta Itoobiya iyo duulaanka qaawan oo ay Itoobiya ku tahay dalka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada badan ee ka hadlaysa maanta baraha bulshada waa dad qaar badan oo ka mid ah aan sooyaalka siyaasiga ee Soomaaliya ka jira aan qaar badan oo ka mid ah kama warqabaan ama way ku cusub yihiin ka hadalka politicska Soomaalida gudaheeda ah. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo marka ugu horraysa duulaanka maanta taagan oo kale oo weliba ka qaawan kana fool xun ayaa dalkeenna ka dhacay 2019-kii, xilli kale anagoo magaarinba. Dacwadii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay waxay isku beddeshaa duulaan qaawan iyo in dalkanaga la handado iyo in madax bannaanida Soomaaliya lagu soo xadgudba ayay isku beddelay. Kadib markii dowladdii hore ee Soomaaliya ay diiday inay gorgortan ka gasho dacwadii badda oo la damcay lagu cadaadiyey in kiiska laga soo celiyo ICJ, waxay Kenyaanku sameeyeen inay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ay ka soo geliyaan Mandheera oo waxyaala runtii aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin ayay sameeyeen, ayagoo garabsanaya dowlado kale oo ay Imaaraadku ay ka mid tahay ayaa dalka iyaga lagu soo duulay. Sida maantayto uu Lafta Garan Itoobiyaanka u raacay, dad asaga taageersanna ay Itoobiyaanka u raaceen, ayaa waxaa jira dad aad u tiro badan oo Kenyaanka raacay baa jira, oo dalkooda inta ka saftay Kenyaanka la saftay baa jira. Waxay Kenyaanku markii dambe sameeyeen inay doorasho iyagu ay sameeyaan oo macmala inta Kismaayo ka sameeyaan ay halkaa ugu yeeraan boqolaal jaajuus oo Soomaali ah oo markaa la yidhi ka hor imaada dowladdiinna la yidhi. Nimankaa dalkooda loo adeegsanayay maalinkaa ee inta diyaarada lagu raray ayadoo hawada Soomaaliya ay xiran tahay oo Kenya ay ka xiran tahay, qaarna Kenya laga soo daldalay, qaarna Muqdisho laga soo daldalay. Waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa. Waxaana garanaynin marka maanka iyo caqliga ina siinaya marka maanta inaynu dhahno Lafta Garan oo keliya jaajuusa, Xasanna waa muwaadin wadani oo dalka difaacaya. Haddii shalay markaa uu Xasan qarankiisa inta ka saftay Kenyaanka la saftay, dowladdiisiina ka hor yimaaday, isla markaasna uu noqday nin Kenyaanka u shaqeeya, wax Lafta Garan maanta aynu ku xagxaganno waxaan isleeyahay ma garan karayo anu kulli. Arrinta gobolka Gedo markaynu waaqici u fiirino, wiilasha iyo gabdhaha xamaasadaysan ee dhallinyarada ah ee barta TikToka ka hadlaya emotionkooda iyo cadiifadooda waa tixgelinaya. Waxaan aaminsanahay waa dadaan taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida aan war badan ka hayn wey. Laakiin gobolkan loo ooyayo maantayto mashaakilaad badan buu soo maray, cid u ooyi jirtana ma arki jirin. Waxaanse isleeyahay maanta oohinta loo ooyayo waa midii ilmadii iyo xaaska nooca la odhan jiray. Dowladda Kenya waxay duqayn jirtay welina duqaysaa gobolka iyadoo ka duulaysa keliya in Maxamed Farmaajo uu gobolkan ka soo jeeday reer ahaan, iyadoo ka duulaysa ayaa saa loo rushayn jiray. Boqolaal qof baa ku dhiman jirtay. Ciidamo Mandheera ka soo galay maanta gobolkan soo gala ba aad laisugu baabi'in jiray. Maalin maalmaha ka mid a ilaa iyo 100 plus oo qof baa lagu dilay. Wartalow dadkaa maanta ooyaya xaggey jireen maalinkaa? Waa halkii abwaanku ka odhan jiray dad baynu nahaye maynu taariikhda yaradaymoon. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Soomaaliya waa la xorayn karaa. Ka Kenyaanka ka socdana waa laga xorayn karaa, kan Itoobiyaanka ka socdana waa laga xorayn karaa. Laakiin weli Soomaalidu uma diyaarsana inay dalkeeda xorayso. Waxa haddaad arkaysaana waa rag isshaabadaynaya oo siyaasad kala riixanaya, dad doonaya dalka inay noo xoreeyaan ma aha. Qofka dalka Soomaaliya xorayn karaya waa inuu ahaadaa qof qalbiga asagu xorka ah. Qofkaasaa dalka xorayn karaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ku hareeraysan ee Xamar ka soo ooyaya Dalka Soomaaliya ma xorayn karaan, ayaguna ma xoraysna, xorna maaha. Xasan waa jaajuus Kenyaana, Lafta Garana waa jaajuus Etoobiyaana. Xaqiiqa wey. Keen raacnaa madiga kuu taal, anugu midna raaci mahayo. Waxaan raacayaa anugu, waan dhiiggayga u hurayaa ninka Soomaaliga ah ee aaminsan inaan labada midna loo baahnayn dalku annagu aynu ninkaas raacaya. Aad baan idiin salaamaya.